Faqiir horta ma la guursan karaa? Su-aashu waa taa. Faqiirkan la yidhi ayaan la guursanin, dumar fara badanna ay dood ka dhaliyeen oo aad moodo dadku xaggii diinta iyo shareecada islaamka inay ka maran yihiin. Dadkii xataa wax bartay laftooda, hablihii wax bartay maanta shareecada islaamka, jaamacadaha ka baxay, tafsiirka bartay, diinta si fiican u bartay, iyaga laftooda waxaad moodaa xamaasad iyo caatifad baa ka xog badisay. Qofku haddii aanu isxakamaynin oo mawjadaha fitanka yaacaya uu dhinacu ka raaco, mushkilad bay dhalaysaa. Idinka shaqadiinna waa maxay? Waa inaad u guurisaan oo aad qaadataan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixinayo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay hadday yihiin kuwa faqiiriina, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hani iyo hodan kaga dhigi doona fadligiisa, bimacnaa arsaaqdiisa. Abdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu: iltamisuu alghinaa fi nikaax. War waxaad ka raadaysaan buu yihi hodantinimada iyo hantida, waxaad ka raadaysaan buu yihi guurka. Inkastoo culamadu waxa weeye sanadkiisa ay ka hadleen, laakiin haddana waxa weeye macna saxiix. Sidoo kale Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray: waxaa cajiiba miman laa yatlubu alghina fi nikaax. Waxaan la yaabay buu oo cajiiba ninka hodantinimadii guurkaan ka raadinaya, waqad qaala Allahu tacaala in yakunuu fuqara, ayaddu akhriyay. Dabcan macnuu waxa weeye, Cumar wuxuu leeyahay waxaan la yaabay oo cajiiba ninka hodontinimada guurkan ka raadinaya. Dad badan baa maanta jira oo ku odhanaya waxa weeyaan nin faqiir ha guursanin dad gabarta. Marka taa macnaheedu waa maxay? Yani wuxuu leeyahay waxa cajiibaba qofkan hodantinimuu doonaya, maal buu doonaya, adduunyuu doonaya, guri cad buu doonayaa, gaari cad buu doonayaa. Haye, haddana hodantinimada iyo adduunyada uu doonayo kama raadinayo buu leeyahay nikaax iyo guurki. War sirtu guurkay ku jirta wey macnuhu. Hodantinimada laguu sheegayaa guurkay ku jirtaa, ma arkaysaa? Walidaalika baa culimmadu waxay hore u odhan jireen oo yidhaahdaan: man araada alghina falyatazawaj. Qofka doonaya hodantinimo dhab ah maanta inuu gaadho, ha guursado.